Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub xubinta wararka Afrika oo haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa alaaba idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Xubinta wararka Afrika qodobada aynu kusoo qaadano alaaba waxay la xiriiraan dhacdooyinkii ugu waaweynaa toddobaadka ee warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay hadal hayeen. Qodobada toddobaadkan barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Wadanka Kenya toddobaadkan waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay mucaaradka soo abaabuleen, islamarkaana looga soo horjeedo qiimaha la kala iibsado shidaalka oo aad iyo aad u kordhay, islamarkaana mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda inay ku fashilantay inay xakamayso qiimo ay awoodaan dadka Kenyaanka ah in lagu kala iibsado shidaalka. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa gacanta ku dhigay dad ka qayb qaadanayay banaanbaxyadaasi oo bartamaha Nairobi ka dhacay. Sidoo kale barnaamijkan xubinta wararka Afrika waxaynu ku eegi doonaa xaaladda nololeed ee dadka ku nool Khartuum ayaa isbeddel uu ku yimid, iyada oo dowladda ay guulo waaweyn gaaraysay dhowaanahan, iyadoo adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshada iyo kuwii dowliga ahaa si tartiib tartiiba ay dib ugu soo laabanayaan. Xubinta wararka Afrikaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarnay wadanka Kenya toddobaadkan waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo ay soo abaabuleen mucaaradka, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda Kenya iyo qaabka ay u xakameyn weysay qiimaha la kala siisto shidaalka oo toddobaadkaynu kasoo gudubnay ay dowladda ku dhawaaqday inuu kordhay, iyada oo wasaaradda arrintan ku shaqada leh ay shaaca ka qaaday in qiimaha shidaalka sababta uu u kordhay ay tahay marinka Hormuus oo Iiraan u xiran iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo soo laablaabtay, xitaa iyadoo xabad joojin iyo heshiis la gaaray ay shaqayn waayeen mararka qaar. Wasaaradda tamarta ee dowladda Kenya ayaana ku dhawaaqday in sicirka la kala siisto shidaalka uu kordhay, dadweynuhuna ay ku qasban yihiin in ay la jaan qaadaan hadba sicirka markaasi uu marayo shidaalka. Rigathi Gachagua oo ah madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee dowladda Kenya ayaa ka mid ah dadka soo abaabulay banaanbaxan, islamarkaana sheegay in dowladda ay ku cadaadinayaan in hoos loo dhigo qiimaha la kala siisto shidaalka. Laakiin waxaa dowladda Kenya ay ciidamada ka hortaga rabshadaha ku daadisay magaalooyin ay Nairobi ka mid tahay, islamarkaana magaalooyin kale ayaa banaanbaxyadu ay ka dhaceen oo mucaaradka ay soo abaabuleen, iyada oo mucaaradka ay ku doodayaan in dadka Kenyaanka ah xaalad adag ay ku jiraan oo aysan usii dulqaadan karin qiimaha la kala siisto shidaalka in heerkaasi uu soo gaaro. Kenya ayaa ka mid ah dalal badan oo caalamka ku yaala oo sicirka sida shidaalka uu cirka isku shareeray sabab la xiriirta colaadda Iiraan, Maraykanka iyo Yahuudda. Waddanka Suudaanna caasimadda Khartuum xaalad nololeed oo ka duwan tii hore ayay dadku gelayaan, iyadoo adeegyada muhiimka ah ee bulshada iyo kuwa dowliga ahba si tartiib tartiiba ay usoo laabanayaan. Kooxaha arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ee waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen dagaalka sanadkii afraad gelaya ee waddankaasi ka qarxay 4 sano ka hor ku dhowaad inuu saameyn togan ku yeeshay caasimadda Khartuum oo beri hore loo tegi jiray waxbarasho, dalxiis iyo weliba ilbaxnimo, in hadda caasimadaasi ay isbedeshay, burburna ay wajahday kadib markii kooxaha Imaaraadka uu taageerayo ee RSF ay waddankaasi qalalaaso xooggan geliyeen. Dilal ayaa dhacay, kufsi aad u badan ayaa dhacay, waxaa dhacay wax kasta oo bini'aadanimada ka dhana, waxaana dhacdooyinka ugu badan ee halista ay ka dhaceen caasimadda Khartuum. Laakiin hadda si tartiib tartiiba ayaa noloshii ay dib ugu soo laabanaysaa, waxaana dadka la sheegay in adeegyada muhiimka ah ee bulshada iyo kuwii kale ee dowliga ahba si tartiib tartiiba ay mar walba u helayaan. 3 sano ka hor ilaa iyo ku dhowaad 4 sano ka hor waa ay adkeyd in caasimadda Khartuum xitaa la dhex socdo, sababtoo ah waxa keliya aad arki karto waxay ahayd ciidamo iska soo horjeeda, diyaarado dul heehaabaya qaybo ka mid a caasimadda, duqaymo dhacaya, gantaallo la isweydaarsanayo, qaraxyo markaasi lagu beegsanayo xarumo dowladeed iyo xarumaha ay mucaaradka ku jireen iyo kuwo kale oo la mid ah.
Laakiin hadda xaaladda ayaa kasoo reynaysa, islamarkaana waxaa la qeexay in xaaladda iyo waddada ay ku socoto ay muujinayso in ay Suudaneysku caasimadoodii xushmadii iyo wanaaggii ay lahayd dib u soo ceshanayaan. Dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ayaa dagaal xooggan kula jirta kooxda RSF ee Imaaraadka iyo dalal kale ay taageeraan. Iyadoo kooxda RSF ciidankeeda ay haystaan meelo badan, haddana kooxdan ayaa lagu jibiyey meelo ay Khartuum ka mid tahay. Dowladda dhexe ee Suudaan ayaana kusii siqaysa dhul hor leh oo markaasi muhiim u ah dowladnimada in la gaarsiiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.